Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid ku gaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid ku gaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadow noo gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada, waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye. Gayahow hawada gaarulihii nimcada, gooyahaga calangoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay u godgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay u godgalay halyey. Gayahow hawada gaarulihii nimcada, gooyahaga calangoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay u godgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay u godgalay halyey. Magtii geesigiyo gashi baanu helay, hoyo goblantay buu gabankeedii gabankeedii yahay, garidhaaban laba ku guurseegtayo, mid xisguuray buu gacal wehelu yahay, gacal gacal wehelu yahay. Magtii geesigiyo gashi baanu helay, hoyo goblantay buu gabankeedii gabankeedii yahay, garidhaaban laba ku guurseegtayo, mid xisguuray buu gacal wehelu yahay, gacal gacal wehelu yahay.
وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري.
وأن أكون مخلصا
على النظام الجمهوري.
النظام الجمهوري.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أرعى مصالح الشعب.
وأن أرعى مصالح الشعب.
وحرياته رعاية كاملة. وأن أحافظ على وحدة الوطن.
وأن أحافظ على وحدة الوطن.
واستقلاله وسلامة أراضيه.
واستقلاله وسلامة أراضيه.
والله على ما أقول شهيد.
والله
سبحان الله.
Extrémisme et à la violence. Nous opposerons notre tolérance, notre foi juste, notre identité profonde.
Geyahow hawada garulihii nimcada gooyahaga calangoodkaaga sudhan galbiskuma helina geeri buu ku yimi imisa go'ay go'ay.
Sharaf bay noo tahay inaannu ka qayb gallo xaflad ballaadhan oo maamuus iyo qadarin ku mudan dhammaan Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti. Waxaan ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka marakacaynaa in maanta si mug iyo miisaan leh Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhoweeyey iyo maamuuskeediina lagu buuxiyey goobta, iyagoo ay madaxweynayaashu ka qayb galay ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu caleema saarayey goobta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha dalka Guinea Conakry, madaxweyne ku-xigeenka dalka South Sudan, prime ministerka Rwanda, prime ministerka Soomaaliya iyo prime ministerka Ethiopia iyo ku-xigeenka prime ministerka Uganda. Waxaa ka soo qayb galay sideed wasiir arrimo dibadeed oo ka kala socda daafaha adduunka. Waxaa ka soo qayb galay African chairka, waxaa ka soo qayb galay IGAD, waxaa ka soo qayb galay dhammaan organizationka ay ka mid yihiin EU-da iyo ka Africaba iyo Islamic organizationska dhammaantood. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay milgaha iyo karaamada Somaliland lagu soo dhoweeyey iyo goobta iyo sharafta ay ku buuxisay milgaheedii. Waxaan qiraynaa haddaanu nahay wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland in dadka reer Jabuuti iyo madaxdooduba ay si milge iyo maamuus le noogu soo dhoweeyeen dalkooda, nana siiyeen brotocoolkii aanu ka mudnayn ee ummadda reer Somaliland ka mudan tahay. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda Jabuuti waa walaalo aan waxba kala lahayn. Meel kasta Jabuutina waa ku nool yihiin, Hargeyse iyo la midna way ku nool yihiin. Waa walaalo, ninba marka uu doono dhanka uu rabo ka ganacsado kana kuna noolaado. Aad iyo aad baan leenahay Jabuuti waxaanu u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo badhaadhe. Waxaanu u rajaynaynaa hogaamiyahoodii cuslaa oo aan isleeyahay wakhti adag buu ka soo saaray ayaa maanta dib loogu celiyey runtii caleemasaarkii. Waxaanuna isleenahay wuu sii hogaamin doonaa. Waxaanuna garanaynaa inuu yahay hayin hogaamin kara ummadda reer Jabuuti iyo gaad ahaan iyo guud ahaanba East Africa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.